Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Doctor Ibraahim Axmed Bede, Doctor Obolos, ayaa galabta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Doctor Ibraahim Obolos oo ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa aaska ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhakhaatiir, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Doctor Ibraahim Axmed Bede, Doctor Obolos, oo ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ee wakhtiyadii adkaa ku soo shaqayn jiray, duruufihii adkaa ee wakhtigaasi lagu jiray, ayaa waxay marxuumka lagu sifeeyey inuu ka mid ahaa dhakhaatiirta ku suntanaa caafimaadka Somaliland, waxaana Alla looga baryey inuu Alla naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiq uu ka siiyo. Tacsida marxuumka iyo aaska ayaa sidan u dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Doctor Axmed Ibraahim Bede Obolos, annagu mar baannu soo wada kacaannay iskuulka, mar baa lana wada qoray. Waxaan ku wada jirnay iskuulkii Qalax, markii dambena jaamacaddii ayaan iskugu nimid. Saasaan isku daba soconnay, waannu iska warhaynay. Dad waxaannu ahayn ehela, dad waxaannu ahayn asxaaba. Wuxuu ahaa nin marmarna ila taliyo oo inkastoon isku da ahayn haddana iga weynoo talo fara badan i siin jiray. Waa dadka dhiftaa ee waddanka Somaliland wax u soo taray ee abaalka weyn ku leh. Wuxuu ahaa odayaashii caafimaadka ee marka arrini murugto ay loo yeedhan jiray. Wuxuu ahaa oday, nin ummadda u wanaagsan buu ahaa, nin ehlidiin u ahaa, nin weyn baa qaranka ka baxay. Waxaan dee iminka ducuun baa inala gudboon, samir iyo iimaan ideelkiinba, isagana Ilaahay jannatu fardowsa ha geeyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa inuu maanta joognaa aaskiisii Doctor Axmed Ibraahim Bede Obolos, oo runtii dhakhtar aad u qiimo badan ahaa, shakhsiyad aad u wanaagsan oo dun wanaagsanna ahaa. Dhakhtarka annagu waxaanu ahayn halgan wadaag iyo markaan waddanka soo gallo in badan laga wada shaqaynayey. Qofka bini aadamka ah waxaad ku qiimayn kartaa amaad ku garan kartaa. Soomaalida waxaad tidhahdaa, "Jabada ma la degtay, jid ma wada marteen, jidin ma wada cunteen." Intaba Dhaktar Axmed waanu wada yeelannay. Ilaahay ha u naxariisto, qof qaali oo qiimo badan buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qowlka saabitkaa ku sugo, qabriga Allah u nuuro, asxaabtii iyo nebigii Nebi Maxamed inuu Ilaahay la xidhiidhiyo oo roodad mirkaal janna Ilaahay uu geeyo haddii ila nafta nagu simo. Doctor Axmed dabeecaddaa laga wada sheekeeyey dhammaanteed buu lahaa. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay u naxariisto dembigiis, dembiga waalintaba dhaafo. Geeri naxdin badan baa ku timid, Ilaahay u naxariisto.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Ibraahim Obolos. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdii Dhakhtar Obolos halkan aad baa looga hadlay. Saddex kelmadood oo yaryar baan ku darayaa oo tii immika aan soo gaadhnaya. Axmed Ibraahim Obolos ilaa iyo 2-3 cisho ka hor wuxuu ahaa macallin wax ka dhiga jaamacadda caafimaadka oo uu shaqadiisii sidiisi watuu soo saarayay dhakhaatiir isaga beddesha. Laba, wuxuu ilaa iyo 3 maalmood ka hor u shaqo tegayey cusbitaalka TB-da, isaga oo si tabaruca gelinka hore u fadhiisanayay oo dadka masaakiinta ah u daaweynayey. Saddex, wuxuu ahaa dhakhtar dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ka mid ah, dhakhaatiirta isku wada buu ahaa, shaqaalaha wasaaradda caafimaadku ahaa, dhakhaatiir buu ka tegey. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo wanaagsan oo inta qof wanaagsan ay wanaagsan. Taariikhdiisi aad baa loo sheegay. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, innagana ha inooga daba naxariisto.
Allah u naxariistay Axmed Ibraahim. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii u geeyo, Ilaahay cadaabta ka dheereeyo, innagana Ilaahay inoo ka daba naxariisto. Axmed annagu ilaa
Intaa la sheegay.
1800 iyo 1968kii baanu isniqiinay.
Arday baanu wada ahayno iskuulka Camuud ayaanu wada dhiganayna 3 sannadood, class buu iga dambeeyey. Haddii alla markii dambeetana Xamar baanu wada joognay. Markii uu isaguna galay medicineka, anaguna la foolaan galay. Intii halkan aan ku soo noqdayna waanu wada joognay, waa iska agdhoweyn. Maxay ahayd tooy wakhtigan aan joogno imika, dadku markay iska weynaadaan dee kolley waa iska juucjuuc badan yihiin. Marka aan halkaa Mansuur wada lugeynayno baan inta badan oran jiray, "War nin waxaasaan arkay, sidaan maxaa sidaa?" Marka dhakhtar aan meel, ma garanaysaa, meel fadhiyin oo prescription ii qorayn buu ahaa, laakiin wax badan ii sheegayay, wax badan aan ka faa'iidaysanayay. Ilaahay ha u naxariisto. Intaa laga sheegay baa taariikh ugu filan, dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan intuu leeyahayba waa la wada ogyahay, wax qarsoon maahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay wixii uu geystay intii uu adduunka joogay uu geystay, Ilaahay aakhiraha ka sawaabiyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaah wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diranaa marxuum Doctor Axmed Ibraahim Obolos. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo saxaabtii iyo bulshada reer Somaliland Ilaahay samiriya iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Runtii waxa uu ahaa doctoorku aqoon-yahan iyo xirfadle caafimaad oo bulshadiisa u soo adeegay, oo wakhtigiisa iyo aqoontiisaba ugu soo adeegay. Ilaahay samir iimaan saadiqa dhammaanteen naga siiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waynuu ducaynaynaa, maalintiisiibuu go'ay. Ehelkii iyo awlaaddii iyo xaaskii iyo runtii dhammaan dadka reer Somalilandna iyo gaar ahaan dhakhaatiirtii iyo baxda caafimaadkana waxaa leenahay samir iimaan saadiq Allah naga siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Axmed Ibraahim Bede Obolos, Ilaahay ha u naxariisto. Nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin halgankii ka soo qayb galay buu ahaa, nin hadda dalka marka la soo galayna wax badan qabtay buu ahaa, nin aad iyo aad, sida madaxweynuhu sheegay, wixii baahiya looga baahdo ku degdeguu ahaa, nin gacantiisu furan tahay buu ahaa. Nin waa runtii isagoo xanaaqsanoo dagaalamaya nin arkay meehii. Kolley waxaan wada joogno ugu yaraan 40 sano. 40-kaa sano Axmedoo xanaaqsan ama cid ku kacaya maan arag. Ciddaa ay wada hadlaan uu iskaga tegi jiray. Waxa weeyaan nin dee dabeecadahaa le wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto, qabriga ha u nuuro. Ehelkii iyo qaraabadii, ooridii iyo carruurtii iyo dhammaanteenba samrigii baan Ilaahay naga siiyo. Jannada Fardoosana Ilaahay ha u furo. Waxaan ku dari lahaa intaa naxariistaa Eebbe inankana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Aljanna faqad faas. Daktarka horta sidaa loo wada sheegay ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Faamiligeenu ka mid nahay oo u soo gurmateen oo walaalnimo tusteen oo ehelnimo tusteen oo bulshanimo tusteen oo qarannimo tusteenna, idinkana aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dhammaanba idinka mahadnaqaynaa. Allah u naxariisto, innagana Allah inagu daba naxariisto. Waqtigeen dhowr qodobo baan ku soo daraya. Horta aniga family doctor buu ahaayo, ilmuhu hadduu qufuco isagaan kala tashan jiray, dhakhtarka ku habboon isaga ay tilmaami jiray. Naftaydu baa ka heshay. Waxaa uga heshay kow dhaqan ahaan, waxaa uga heshay mas-uuliyadan ahaan. Bani aadamku kolka la yidhaha hogaaminta, hogaamintu ma aha waxa aad qabanaysa ee wanaagsan, waa xilkasnimada weeye, inuu qofku dareemo qofkaas wax yar u baahan yahay. Taa ayaan ku arkay oo horta qodoba marka faamilnimada kasoko la yidhaahdo. Arrinta kale aan maqli jiray waxa weeye cajaa'ibka iyadna ah, intii kale la wada sheegay waa wada haynaa, oo weliba taa madaxweynuhu uu yidhi ay ugu dambaysay inuu noqday oday haa wakiil inuu noqday, oo arrintaa magtana waa taariikh aad u wanaagsan oon inaan maqlana raboon madaxweyne afkiisana ka maqalay, oo arrin aad u wanaagsan iyana. Allah u naxariisto, naxdiri waxay doontaa haato. Arrimaha kale taariikhiga waxaa ka mid ah, bani aadamku had iyo jeer biyuhu waa nolol, haddana wax waliba way ku nool yihiin. Waxaa ku nool waxa bini aadamka ku dhex noolaada ee waxyeeleeya ku dhex nool. Biyuhu iyagoo nolola waa dee almaa xayaa ay tahaynu diiniyana ku hayno. Balliyada iyo haraha waxaa garanayaa isaga oo soo saara qoraal ah in waxa ku nool wax laga qabto si aanay bini aadamka ugu dhex noolaan oonay waxba u yeelin. Waa arrin caafimaad. Intaa iyo in kaloo badan iyo taariikho kaloo badan waynu haynaa. Haddii xitaa buuggiisii la eego, 50 qof baa la helayaa maalin walba. Allah u naxariisto. Faamligana waxaa leenahay samir iyo iimaan saadiqa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Doctor Axmed Ibraahim Obolos oo aan halkan maanta ku aasayno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan dhammaan tacsi u diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Axmed Ibraahim Obolos taariikh badan buu ku lahaa dalkan.
Dhakhaatiirtii dalkan u soo halgantay ee halgankii dalkan ka qayb qaadatay ee dibudhiskiina ka qayb qaadatay iyadoon qalab iyo laydh iyo midna jirin, Axmed Ibraahim Obolos wuxuu ahaa raggii ku qalayey mujaahidiintii SNM geedaha hoostooda, buuraha hoostooda. Markii dambe ee aynu dalka soo gallayna, Axmed Ibraahim Obolos wuxuu ahaa dhakhaatiirtii guryahoo bilaajiingada dadka ku daweynayay. Abaal badan buu dalkan ku lahaa. Abaalkiisii maanta ugu horraysa oo uu intaasoo jinaasaha oo ergaa uu ka helay. Allah u aqbalaan leenahay, Allah u aqbalaan leenahay. Raggiga waaweyn oo ay soo wada shaqeeyeen oo madaxweynaha qaranku ka mid yahay oo uu madaxweynuhu xukumayey baa jooga. Anigu ku dheeraan maayo. Waxaan u furay un hadalka inaan tacsi u diro oo aan u duceeyo. Marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, dembigiisiina Allaha dhaafo, nebigiisiina Allaha la xidhiidhiyo.
Halkeen Doctor Axmed Ibraahim Bidde, Allah u naxariisto. Doctoorka wuxuu ka mid ahaa dadka abaalka badan ku leeyahay baan ka mid ahaa 1988-kii, iyadoon ka mid ahaa ururka SNM. Ninkii maalintaan dhaawamay ugu horreeyey, dhakhtarkii ugu horreeyey oo wadamo kaahi la iigu geeyey goor galab oo xilligan oo kale ah waa dhakhtarka halkaa la iigu geeyey. Ninkii ugu horreeyey ee irbad dhiig joojina igu muday buu ahaa. Waxaan xasuustaa ereygii igu yidhi galabta, Allahu naxariis Axmed, xilligaasoo aanay jirin wax imkaaniyaad oo u saamaxaya dhakhaatiirta inay waajibkooda gutaan. Waxay noo isticmaalayaan toosh ma jirin, tiriig ma jirin, ma jirin mishiin. Inay qoryaha dabka ah habeenkii dadka ku qalaan bay ahayd isaga iyo doctooradii kale. Doctor Axmed waxaa lagu xasuusan doonaa inuu Jamhuuriyadda Somaliland dhakhtarkii caanka ku ahaa xanuunkii la dagaalanka TB-da inuu ahaaba lagu xasuusan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa isaga iyo muslimiinta kaleba inuu samiriya iimaan inaga siiyo, jannada ka waraabiyo, caruurtiisana waa u taxsinaynaa. Salaam.
Nafsin daa'iqatulmowt. Axmed Ibraahim Obolos, doctoorka, wixii uu wanaag lahaa iyo taariikhdiisiiba waa laga sheekeeyey. Ilaahay wanaagga faraha badan leh ee laga sheegayo Allah ha weelayo, xasanaad Allah ugu bedelo. Ilaahay xasanaad uu dembigiisa iyo wixii ka dhacay gef ugu dhaafo Allah ka dhigo, Allah uga dhigo. Ilaahay qabri ubadkiisii iyo ooridiisii iyo innaga iyo qaranka Somaliland oo uu doctoor TB-da caamku ah ahaa samir yeeman Allah inaga wada siiya dhammaanteen, oo isaga hooyaye Ilaahay samir yeeman dhammaantood dhammaanteen Allah inaga siiyo. Ilaahay isagana naxariis ballaadhan, martii la jecel yahay, qabriga Allah u nuuro, rooda min riyaadi aljanna Allah uga dhigo, rooda min riyaadi aljanna Allah uga dhigo, rooda min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa.
Halkan waxaynu maanta aaskiisii joognaa Dhakhtar Axmed Ibraahim, Dhakhtar Obolos, oo ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland. Sakaraadkii dhaafiya ee leh su'aasha Allah u dhab yareeyo. Taariikhda fiicanee laga sheegana Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay marti la jeceliya Allah ka dhigo. Taariikhdii kolley buwaag baa laga qori doontaa, laakiin wuxuu ahaa dhakhaatiirtii xirfadooda gacanta ee dhakhtarnimo dadku aaminsanaayeen buu ka mid ahaa. Xilliyadii dhowr iyo sagaashanadii baa anigii ugu horreysay isagoo dhakhtara oo dhakhtarka weyn taga meel bareefadanaad fadhiista. Allah ha u naxariisto, miisaanka xasanaadka Allah u daro.
Wuxuu ahaa shakhsiyad wanaagsan. Ka qoysahaan iyo kareer ahaan waxaan ku xasuusanaa annagu. Wuxuu ahaa aasaasiyaashii u aasaasay reerka ururka Qodaal laydhaa ee agoomaha iyo dadka danyartaa wax lagaga bixiyo. Wuxuu ahaa dadka waxyaalaha khayrigaa ku wanaagsan. Wax kastoo aanu la tagno oonu u baahno, wuxuu ahaa ninka koowaad ee bixin jiray. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha uga dhigo roorda min riyaadil janna. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo innagana, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Xabaalaha aynu dul joogno intii dhimatayna Allah wada naxariisto, innagoo noolla Ilaahay ha u naxariisto, aynoo naxariisto. Subxaan rabbika.
Axmed Ibraahim maalin baan wada qoday iskuulka uulada. Ilaa maalintaa ilaa imika oo 70 sano laga joogo, ilaa maalintaa ilaa maanta oo ilaa 70 laga joogo, da'da waxba lama qariye, dad walaalo saaxiib baanu ahay. Uuladan wada gallay, markii dambaan Camuud wada gallay, aniga iyo isaga iyo madaxweyne iyo Siciid iyo ragga yagani. Iminka masaajidkaasi Mansuur ku yaallaanu maqribkii cishaa ku wada tukanayna. Malaha 4 cishaa laga joogaa markii iskuaa dambaysa masaajidka, qiyaasaya 5 cisho wax laga jooga ma aqaane.
7kaa sananu isdaba socon. Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Axmed Ibraahim Obolos kolley aniga waa taariikhdiisi waa lasoo dhameeyo, dhakhaatiirtii baa joogtay insha Allah. Laakiin waxa weeyaan aniga dhakhtar gaara buu ii ahaa, macnihii waxa weeyaan si gaara tiiraanyo gaara aniga igu mudan ilaa intii aan maqlay geeridiisa. Dhakhtar buu ilaa yoomana haada ii ahaa aniga iyo awlaaddayda iyo cid walba. Dadaalka iyo tamarta iyo talada meel kasta oo loo eego wuxuu ahaa in buuxiyo. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Ducaa maanta inagu waajiba in loo duceeyo, erge la jecel yahay Allaha ka yeelo. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, ehelkii iyo qaraabadana samir iyo imaan saadiqa, bedel khayr qabana halkiisii kaalintiisii Ilaahay haynoo soo buuxiyo, Allah haynoo buuxiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman suxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waulaa'ika hum almuhtaduun. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay qabriga ha u nuuro walaalkeen Doctor Axmed Ibraahim Obolos. Shakhsi qaali ah oo qiimo weyn dalkan iyo ummaddan ku lahaa buu ahaa. Doctor weyn oo ummadda gacantiisa in badan Ilaahay ku daweeyey iyo aqoontiisa ayuu ahaa. Shakhsi taariikh dadka iyo dalkaba kula buu ahaa. Naf walba way dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt weeyi, taasaa qof walba sugaysa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariistanna Allaha ka waraabiyo. Jamacaa u yimid ee u ducaynayana Ilaahay ha u aqbalo. Anigoo aqoon badanoon u lahaa oo dhan walba ah, Doctor Axmed shakhsi weyn weyn, Ilaahay baa weyne ayuu ahaa oo aad iyo aad u qiimo badan. Shakhsi wal oo kownkan soo maraabana saasunbuu inooga socon doonaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Ehelkiisii, qaraabadiisii, ubadkiisii, xaaskiisii, ummadda reer Somaliland iyo qarankaba Ilaahay sabriyay baan haynaga siiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Halkan tacsi u marinayaa ehelkii, qaraabadii iyo intii jeclaydba Doctor Axmed Ibraahim Obolos, oo runtii la odhan karo taariikh aad u fog buu ku leeyahay caafimaadka dalka. Aniga wuxuu ahaa saaxiibkay, wuxuuna ahaa macalinkaygii, wuxuuna ahaa runtii kaan kula orodno kaysaska. Muddo 8 sanaan ka shaqeeyey TB-da, wixii adkaada isagaan kula ordi jirnay. Nin Ilaahay u fududeeyey buu ahaa garashadiisa runtii, wuuna tilmaami jiray. Axmed wuxuu soo noqday haddana ururka dhakhaatiirtuu guddoomiye ka soo noqday wakhtigiisii, meel fog oo taariikh lagu gaarsiiyey ururka dhakhaatiirta, runtii hogaamiye noo ahaa. Runtii saaka waxaa nagu noqotay fajiciso, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kuma adka. Ilaahay baa qadaray inuu maanta tiisii noqoto. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ahli, qaraabo iyo nasab wuxuu ka tegayna Ilaahay subxaana sabir iman Allah ka siiyo. Ilaahay ciwad khayr qabana dhakhaatiirta Somaliland Allah ka siiyo, oo bedel Ilaahay bedel ka khayr qaba Allah noo keeno. Waayo runtii wuxuu noo ahaa dhabar buu noo ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Maantana waxaanu joognaa tacsidii Dhakhtar Axmed Ibraahim Obolos. Kolley in badan baanu shaqanay intii aanu jiray badankeedii, ilaa carruurnimadii waan aqaanay. De ahaan waan ka weynaa, daadinaga yareyd buu ahaa. Iskuulkiina waanu isugu nimid isagoo inan yara Xamuud baanu isugu nimid. Dhacdooyin badan baanu soo wadaagnay nolosha ka mida. Ninkaa iminka carruurtiisu bidaarta leedahay ay dadkiisu waaweyn yihiin. Waxaa jirtay mar kiis dhacay aanu noqday anigu markii loo yeedhay yaa inankan waalid inaan waalid u noqday oo maxkamad looga baahday nabarkaasi inuu tago oon odaygiisa noqday baa jirtay baryaha qaarkood aan aad fogeyd. Marka intaa aan aqaanay oo ka badan malaha 50 sannadood ma dhowr iyo 50 sannadood ah, laba hibo oo Ilaahay siiyey waxa ahayn kuwa Ilaahay dadka wanaagsan uu siiyo. Horta Obolos soo cadhaysan lama arag, farxaan buu ahaa, bulshaawi dadka dhex galana wuu ahaa. Hadduu xanaaqana inuu hadla mooye, inta badan Obolos oo cidda kala jiidaya intii aanu yaryarayn Xamar baanu wada joognay, iskuulkii baanu wada joognay, jabahaddii baanu wada joognay, soo noqodkii baanu wada joognay, dhallinyaro, carruurnimo, odayaal, inta waanu soo gaarnay. Hor dabeecaddaa wuu lahaa. Talabaadna waxay ahayd isaga iyo dhowr nin ayaa dhakhaatiirta aan u ahayn dhakhtarnimo inay ku shaqeeyaan inay lacag ka helaan ama ay adduunka dhaqdaan. Dhammaan raggii SNM soo maray iyo ciidamada ilaa maanta kuwa qaranku, u malayn maayo qof labada qaybood ka tirsan ama faqiirah inuu Obolos lacag weydiiyey. Fariin dadka qaar xanuunsanaya oo tabcaam soo mara u tago, waxa tiraa hebel wuxuu ku yidhi, hebel baa ay kaa soo diray, iska soo fadhiisin buu dhahaa. Labadaa daacadooduu lahaa. Tuu kalu ka nabad galay inuu mijo qaada cunumay balwadaha dadka dhakhaatiirta iyo meelaadka adkaana muu lahayn. Haddii la yidhaha, waxaan la yidhaha taa samafalka ama taakulada ee la yidhaha waxaa keena, laguma raagi jirin, ismay qabsan jirin, dad ma bixinayo ma odhan jirin, telefoon ama fariin ma odhan jiray orobalasow. Marka dabeecadaha wanaagsan buu lahaa, waxaana laga arkaa reerkiisa iyo carruurtiisa. Qofku markuu samafalo waxaa laga arkaa aakhiro ka hor adduunka sida Ilaahay uu ugu wanaajiyo. Markaa dee ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, intaana waa naqaanay da'dayadiina. Maanta waxaa kaloo isagana tacsi u diraya oo isaga la mid ahaa nin la yidhaha Maxamed Riiraash. Maanta idaacaddu abwaan baa igu dartee, anuu professor baanu aqaanay. Wuxuu ahaa raggii aad iyo aad mutacalimiinta u ahaa, Lafoole ka baxay, isaga iyo Muuse Gadhle iyo baas waqti ahaa raggii macalimada bilaabo ahaa Riiraash, oo aad iyo aad ugu wanaagsanaa aqoonta. Weligii ilaa uuladiisii markii aan ku jirnay dadka xagga hore gala wanka aan ka dhicin buu ahaa. Labadaba waxaan laba qof oo qaale ah, mutacalimiina. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qoyskoodii samiriga iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashadana halkoodii qaar khayr qaba oo la mida inuu noo soo geliyo. Qaranka Somalilandna waxaan uga tacsiyaynayaa geeridooda, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in kaalintoodii lama buuxiyo Ilaahay qaranka ugu soo gudbiyo. Wixii kale ee taariikhda laga hadlayana kolley ootan iminka bugaagta la qorqoray warkooda waan u sheegi doonaa. 50-kaa sanood sidaan u naqaanay meeluu ka shaqeeyey, wuxuu hayay iyo dheeraadkaa. Aad baan uga tacsiyanaya inamadiisii halkaa taagan iyo qoyskiisiiba, samari imaan Allah ka siiyo. Ilaahay Axmed Obolos ha u naxariisto. Wixii ka horreeyey muslim Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dad iyo dal iyo diinba Allah inoo wanaajo. Ifsan iyo aakhiraynu Ilaahay ka baryaynaa. Sharoo dhanow tag baanu leenahay, bal khayroo oohow. Intaa baynu kusoo koobay.